Inta facaa qabsadeen ayaad qabsan weyday. Aawo gabadhaadii?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda qaaligeeda lahaanti meel kastoo adduunka ka joogta, waxaad leenahay soo dhawaada oo walaalka wardaadan halkan naga daa soo bartaan YouTube kulana YouTube. Waxaan kaa codsanahay haddaa YouTube ku cusub tahay oo tahay markii koowaad inaad soo marto, inaad kanaalkaad subscribe noo saarto, sidoo kale muuqaalkan aad noo like garayso oo aad share garayso oo aad la wadaagto asxaabtaada. Sidoo kale fikirkaaga aragtidaadu aad iyo aad buu iyana muhiim noogu yahay. Isku daya inaad xagga hoose markaasi aad noogu reebtaan. Muuqaalkayga waxa uu daaran yahay iyo title-kiisa iyo ciwaankiisa xagga hore waad ku aragteen, sawirka xagga hore yaalana waad ku aragteen. Waxa weeyaan Nicmo Joker iyo Farxiyo Kabayare dagaalka u dhexeeya iyo cidda sababtay dagaalkooda, iyo sidoo kale runtii dadkii markii horeba arrinkan sababay ama dagaalkan sababay maxay uga hadli la'yihiin, maxay labada dumar iskugu daawanayaan, maxay markaasi arrinka usoo dhexgeli la'yihiin. Arrinkaasi ayaan rabaa inaan wada gorfayno, wada dul istaagno, aynu insha Allah balbaalo badan ama angalo badan aynu ka eegno. Soo maydaan garan? Aad baad mahadsantihiin. Marka koowaad, in oda dhacmaysa u kala sareeyaan ayaa loo kala guraa. Qofka bini'aadanka mar haddii aad rabto inaad barnaamij ka diyaariso, ma qurux badna inaad isaga cirdigiisa iyo sharaftiisa aad meel uga dhacdo. Sidoo kale ma qurux badna inaad labada qof ee aad markaasi rabto inaad ka hadasho oo aad mid dhinaca saarto oo aad u xagliso, adigoo mid pressure ama cadaadis saaraya ama se yani ku liicaya. Taasna ma qurux badna. Okay, marka sida ahaato, waxaan rabaa horta Farxiyo Kabayare arrinkan iyadaa bilowday, dee Nicmo Jokerna umay bilaabin. Gar waa loo wada islaam, Ilaahay waa ina dilaya. Marka koobaad waad wada ogsoontihiin, arrinkan waxay dhex taalay laba fanaan oo loo garqaadayay, lana rabay arrinka in la xaliyo. Waxa weeyaan show one show ka dhacaya dalkaas Australia, Melbourne buu ka dhacayay. Showgaasi laba fanaan buu show uu kulmiyey oo rabay labadooduba Happy New Year ama sanadka cusub waqti aan la gaadhin ayaa laisku leynayaa. Eeg, Ilaahay meesha tiisi way ka baxday. Ilaahay hadduu idhaahdo meesha way ka baxday. Xumaanta ma runtii adduunye jacaylka ama dhaqaale jacaylku wuxuu ina gaadhsiiyey waqti aan la gaadhin oo future ah in lagu sii gorgortamo. Wallahi waa dhibaateynteeda leeg. Showga waxaa gaar u lahaa uu qabsanayay ninka la yidhaahdo Dalmaryare. Dalmaryarena runtii showgaasi uu ka tanaasulay, arrinkaasina wuu ka noqday. Laakiinse Farxiyo Kabayare ayaa sababtay, sabab sheegtay sababta uu showga u kansalay ama se showga uu u baajiyey. Sababtuna ay tahay inanta magaceeda la yidhahda Kiin Jaamac Yare ayaa show iyaduna ku qabsanaysa dalkaasi Australia, Melbourne bay ku qabsanaysaa, isku magaalo ayuu showgu markaasi ka dhacayay. Kadibna waxay tiri inantaasi abaalkan u galla way gudi weyday, inan walaalkeeda ayay show ka barbar rajistay. Sababta markaasi aan showga u kansalnay waa taa. Anuu dhan hadda wanaag baaban u arkayba, soo maha? Haddaba islaanta magaceeda la idhaahdo Nicmo Joker ayaa arrinka dalaq soo tidhi. Gabadhii Farxiyo Kabayare dee riftay, balaa ka riftay, cayday, fadeexadaysay, ilaa heer garacyo laysku sheego oo la yidhaahdo caruurtaada qaar baa garaca, caruurtaada qaar baa sidan. Walahi waa dhibaateynteeda leeg. Laba qof oo magaalo wada jooga, isku dal jooga, less than wax 30 minute ka yar iskugu iman kara ayaa iscaayaya, social media isku caayaya. Taa waxay idiin caddaynaysaa ina ay waxaan social media uun tahay, dagaalkan uu yahay dagaal aan jirin ama isqabsi aan jirin. Waa isdoonaysaa, soo maha? Dagaal bayna ka tahay, soo maha? Waa iscaayaysaan, soo maha? Isku imaad, isku magaala joogtaan. Afrika iyo America ma kala joogtaan, Yurub iyo America ma kala joogtaan, isku dal baa joogtaan, isku Maraykan baa joogtaan, isku Minnesota joogtaan, Minneapolis baa wada joogtaan, isku xaafad baad ka degantihiin, daris baad tihiin, jaar aada iskugu dhow. Maxaad dadka waalaysaa? Maxaad arrinka qabiil uga dhigaysaa? Isku imaad oo islaayo, dhowda iska saara, kadibna kala taga. Sidoo kale aad waxaan u haystaa ninka la yidhahdo magaciisa Elka Casaqays, oo runtii ay iyada Farxiyo Kabayare ka cabatay oo tiri arrinkaas oo dhan waxaa ka dambeeya, aan idhaahda, Elka Casaqays. Isagaana runtii gabadha Nicmo Joker ugu diray qof walaashay oo kale weeye, anuguna isagaan haystay bay tidhi. Waxaan ugu soo hambalayn waayeyna isagaa inankayga caayay oo ku tilmaamay wicil ama garac aan aabba lahayn, saa la ajrigeed ayaan ugu hambalayn waayay. Waa gar taas. Eeg, halkaas waa gar, waa qodob. Nicmo Joker waxaan leeyahay laba hablood baa tiin. Hablo anigu waxaan arki jiray Runtii isku faana oo aan runtii iscaayin oon isfadeexadayn oo aan wax dhibaata isku geysan. Laakiin maanta idinkiibaa isku maran, idinkiibaa maanta u baahan in laydin garqaado. Ilka Casna waxaa leeyahay, adigu weynow, raganimo samee. Runtii qof magac labaa tahay, qof runtii raganimo badan lagu tuhumayo ayaa tahay. Raganimadaadu ha shaqayso, gabadhaada celi, gabadhaada waxaad tidhaahdaa arrinkaas mar dambe ha gelin. Eeg, way noqon weyday dee in adeero labada dumar isku saara. Taas weeye dee runta. Maxaa runta looga dhacayaa? Maxaa loo leeyahay hadda waa sidan, hadda waa sidan? Inta Kiin Jaamacna dee showga hadday qabsato, waddan dhan baa show laga wada dhigaa oo 200,000 oo showbaa hal habeen la wada qabtaa. Show kastana calafkiisu cunayaa. Laakiin waxay ku khaldan tahay Nicimo Joker waxa weeyaan in ay de se bareedh ah oo cad ay dee u cadayso, ay u aflagadiso Farxiyo Kabayare, iyadoo aan iyada loo jeedin, iyadoo aan markaasi iyada la dhaliilin, iyadoo aan markaasi la ceebin ama la fadeexadin ama hadalkeeda ama magaceeda aan la soo qaadin, iska soo dhex gasho qaab qabiilaysan, qaab caadifadaysan, qaab markii horeba aad dareemaysa inay wax badan ay u haysay, xurguf badan dhexdooda ay taalay. Sida ay hadaladeeda ku sheegtay, ay ku cadaysay, tiri: "Anugu haddaad xitaa wax yar ka hadasho qofka ku haystaan waad haystaa, soo maha? Magaalo kula joogtaa, dee orodoo tagay inta iska celi." Waa intaas. Hadal baa la waday waa maya. Jecla muuqaalkii inaan ku dheeraado. Dhammaan dadka taageerayaasha ee labadan qof u kala safan mid baan leeyahay. Midaan leeyahay baa waxay tahay laba qof beri bay heshiinaya, beri baa isku imanaya, isku magaalo jooga, isku dal jooga, isku xaafad ku sugan oo less than wax 30 minute ka yar iskugu iman kara. Yayna idinka waxba qalbiga idinka cunin, waxba yayna maskaxda idinka gelin. Ka nasta qabyaaladooda, ka nasta qurunkooda, ka nasta xumaantooda iyo fadeexadooda, ka nasta. Been idin sheegi maayo, labadooduba isma dhaamaan, isma dhaatiyo dhasheed weeye. Balwad bay isku caayayaan, dee waxay isku caayayaan inay drugs isticmaalaan, waxay isku caayayaan inay garacyo wataan, soo maha? Heerkaasaa maanta la maraya. Haddaba intaan la odhan Farxiyo Kabayaruu la safnaa iyo intaan la odhan Nicmo Joker buu la safnaa, adigoo ceeb ha qaadin. Qofka muuqaalkaygan daawanayo waxaan ku leeyahay, qofaan ku furi doonayaan ku rareen. Aad baan uga xumahay inay bulshadeena halkaa marayso. Aad baan uga xumahay in dumarkii la gaargaran jiray ee reerahooga iyo noloshoodu ay raggu mas-uulka ka ahaayeen inay maanta raggii ay dumar mas-uul ka yihiin, hay gurigii ku haynayaan oo aanay dumarkii xitaa waxba u sheegi karayn. Ilkacaas waa nin weyn, waa nin laga dambeeyo, waa nin magacyo maamus baraha bulshada kule, haddana maanta gabadhiisa hoos iyo hastoona odhan kara maayo. Halkaasaynu maraynaa maanta. Aad baan uga xumahay. Ma jecla muuqaalkayga inaan ku dheeraado. Halkaan mar haddaa soo gaadhan, waxaan ka codsanaynaa kanaalkaad subscribe noo saartaan, muuqaalkan aad noo like garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtina. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulna iyo walaalkan warta aadunada leh. Bye bye.